In ay nimankaas way jilcan yihiin oo marka loo jilib dhigo waa laga adag yahay, inaanan lagu kadsoomin calaacalka ay wadaan oo ah inay diin wadaan, inay heshiis wadaan, inay wax wadaan, inay qabiilada Kala jecel yihiin, adinka reer hebelatiin oo laydi dhaafa, adinka saanatiin, waxaas inaan lagu kadsoomin.
qabiilada kala jecel yihiin.
Dhammaan badda meeshaad ka dhidhimisaa waa dhanaan, meel ay ka macaan tahay haba yaraatee ma jirto. Inaan lagu kadsoomin dagaalka lagula jirana, sida culimmadeenniyaaba noo sheegtay in mid janno lagu gala uu yahay, lasii laba jibaaro. Dowladdana waxaan leeyahay howl adagna way haysaahe, way iga og tahe in iyadana mataqaanaa dagaalkaas lasii laba jibaaro, shacab iyo dowladba gacmaha lasqabsado. Al-Shabaab dagaalkeedana dadka siyaasiyiinta oo siyaasadeyna ayagana inay siyaasadda ka daayaan. Siyaasad iyo dagaalka Al-Shabaab shaqa ma isku lahan. Siyaasaddan in laga saaro dowladda iyo siyaasiyiinta wixii la halmaalina. Waxaan leeyahay siyaasaddu waa meel oo dad xor ahaa siyaasad isku qabtee, shabaabka yaan la siyaasadaynin.
Aan iska xoreyn.
Alla iska xoreeyo.